War kalamaanay waxaa la yidhi haka Allah waan rabay inay hugunto baaruude habashada dhasheenna iyo hantida cadowgii hoomayey mar haddii habkan damacsanaa hooshka lagu qaaday halhays xume dadkeennuu ka haray waana la huba.
Saakow maa la weeraray?
Warankoolo waxaan maqli jiray caku geelu maadidu. Marka sidii aad rabtay miyaa ka dhacday?
Aryaadhaha ankoolka waa isugu toosta.
Al-Shabaab unuun go'an miyaa ayda lagu dhaafay?
Waar waxaan maqli jiray ceebtaan iska maydhno dunida noo martay yaa muwaadinku aaway.
War kalamaanay war ma haysiine amiir dadka ku dhibay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaybo ka mida oo degaankaas weliba ka soo jeeda oo ummadda xaax ka siiyey oon laga dhuuma karin oo dadka kala yaqaan oo lambaradooda kor ka wada haayoo dadka sal iyo baar u yaqaan oo la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad Salaad Maacmaac, toddobaadkii la soo dhaafay wuxuu ku amray dadka degaanka beer inaysan fala karin, badar inay inta ka qaadaan aysan suuqa gey karin, xoola aysan safarsa karin, carradii murtadiinaa qabsatay wax la gey karana ma lahow yidhi. Wax allaala waxaad haydaanna islaamkaa u baahana waa inaad ku soo wareejidiinow yidhi.
War Calidheere waa ki yidhi naftaada iyo maalkaaga ciddii kugu qabsatay inaad ku jihaaddaa way bannaan tahaye, ninku ma falan yahay?
Waata uu eedi doono. Warwarka aan naga dhex gelinina waa u eedaye. Iji iyo afcad raggii lagu helow ka mid ahaay, asaga iyo boqolaal kalena meydkoodaa leesgarab dhigay. Kadibna dadkii culayskii Alla ka qaaday waxay dhaheen kaasoo haddauba ay haddaan beerta falahaynaahe.
War waxaan maqli jiray hadhka labada geliniyo hooska wareege.
Aryaagga boosawanna waxaan maqli jira waa hayaano waa habeen dhex duniduye hordhac iyo hambada ruux ma wada hele.
War waxaa kaloo la yidhi dunuubtaad samaysaa mar bay qool ku surataaye, maantana Salaad Maac wakaa wiishkii soo sida.
Warwarka waa iga dhex gasheene, har wareega waayo adduungelinba waa heere, waxau huursanaadaba marbaa xaq u hillaacaaye, hurdumiya waxay hagar shacbiga waaye ku hayaanba, haqiraad waxay hila biyale uga hayaan shaanba, hunguryaha wax qooyay haddeer u hor fadhiisteen.
Hundurmeedii oraad walyaab lehayte yerena.
Warmadaba bilaashaad u daale, meesha laysku helay uburow ma joogin.
Aryaadhaha Shabaab markii tala ku caddaata ma waxay dhaheen hadda halkaynu joognaa ma hilinba ma higsara ma dhulkii hoosa waaban heeda daawne.
War Cabdulla waxaa kaloo dhaheen haddaa maxaynu yeellaa, ma cararnaa ma qaraxnaa mise waan isdhiibnaa, tala naga wareerte.
Wargaboosow markay sii wareereen waxay nimankii marayaan aaminta aaminta naftoorad bay kugu aamintaa kugu aamintaa.
War tala markii faraajo kabati mayn eri waayeen aamiinta do'adiyo alla bariga mooye arrin kale ma hayne.
Adduun waa wareero warya sheeka ka hadha wadaadka wax waashayo miinka munaafaqiye wahay waalalowgayo waanada waa u siman yihiin.
War kalamaanay war ma haysiine, gabay abdhayd ah baan idiin hayaa. Laba ka mid ah ciyaalka xaafadda oo layna ay sugaayeen ku adkaaday ayaa Islii isku waraystay. Kii koowaadaa wuxuu yidhi xariif yaryarka ma ka war haysaa? Kii kale wuxuu ku jawaabay madaxow gafuur duubkiyaa. Kadibna wuxuu yidhi haanno waa lagu yaacay. Kii kale wuxuu yidhi ha igu dayinno yaa naf iska raadiyey oo cubka ku xidhay Arsenal. Kadibna waxaa loogu jawaabay koobkii qaranka markii uu Xasan Qoslaaya qaaday markiiba inuu binji geliyey mashquulka kale ma ogid miya? Kadibna kii kale wuxuu yidhi haye birta inoo qaada muu leeyahay. Kii kale wuxuu yidhi waa fahamtayno ilaa haddana nashiidooyinka tacsida waa ka dhammaadeen yaryarka. Ee niyahow ma laabannaa oo qaybteenna ma ka baacinnaa si aan xabado kale kacsan u aroosno?
War Cabdikuusoo aawa gabagaad noo sheeg.
May gobi warley ma hayne.
War tixiyo tiraabaliyamadooda ma falan taha?
War gabaygan qaybtiisa dambe gabagabada dagaalkaa laydiin dhammaystirayaa ee xarfaana idinka xataa isdejiyeenoo.
War horta nimayo aniga ciyaalka warkooda aad la yaabantihiin waxbaa iiga baxaye. Shabaab ma nashiidooyin tacsiya bay lahaayeen?
War hankoolow adaan war haynayaa bumaya miyaadan maqli jirin?
War anigu ciyaalka waxaan kula yaabay magacyada ay isticmaaleen oo baaqa ah oo ay leeyihiin yaryarka, gafuurduub iyo Arsenal. Marka weli maysan ogaan in khawaarij loo bixiyey miyaa?
Cabsi cabsi waay iyadoo la dhahay ay ogaayeenno. Way jirtaa noo.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla khawaariijta la yaabayna wuxuu yidhi how Shayddaana wax uu sheegayo sharwaadee sharci dhowrima. Shayddaana wax uu sheegayo sharwadee sharci dhowrima.
War Cabdullah, hadda ka horna waxaad tidhi qoon walba duul qalloocanoo qalad u meersho waa qabaan. Maantana tiyoo kalaa dhacday. Isgoyska Siinaya askar milatariyahoo laba teknikaa wadata ayaa ciidamada amnigu yidhaaheen war istaaga ha laydin baaree. Kadibna xabadday ku faniiniyeen. Kuwii isgoyska joogeen ayaguna waxay heli karaan bay faniiniyeen. Shacabkii aagga ka dhowaana waa gacan galay. Marka waxaan la yaabanahay ciidamadan bannaystay inay rasaasta iska furaan oon jagboonti iyo sharci iyo midna xeerinayn, kuwa la tooganaya maku quus qaadan waayeen haddaysan nidaam kale lahayn xataa.
War dhimasho badan iyo dhaawac badan baa ka dhashay baa la yidhi falkii maantay oo askar iyo shacab isugu jira. Marka milatarigan hubaysan ee magaalada dhex maraya dawladdu wax ma ka qaban laadahay?
War milatariga hubaysanoo magaalada la soo geliyo ood arkaysaane waa istaafiyo. Madaxda sarena ayagaa ilaaliya, saraakiisha ciidamadana ayagaa ilaaliya, booliskana siday madaxweyne Cabdirashiid Allah u naxariistee u dileen madax dambe istaaf kama dhigan.
Horta dalka xaalad deg deg ahi dagaaluu ku jiraaye, maxay tahay militariga aad leedihiin magaalada hala saaro, mujeedda kale aad leedihiin?
Xaaladda degdegga baarlamaankuba ma ansixina.
War militariga magaalada iska maraya oo in la hubiyo diidan, baabuurta cadcadoo la socota in la baarana diidan, ma shaqadii jeegay hayaan?
Hiliq hiliq, korneyl Digtoor Fanax ma ilowde.
War dhamma jeego iyo laba xidig la biyimaalow shaqadoodii hadda marag baa haaya.
War ninkii Xamar Weyne ninka maskiinkaa 5000 u dilay iyo kii Balcad bajaajlaha 5000 u dilay labadaba maanta tiirkaa la geeyey. Eheladay dadka ka dileenna goobjoogay ahaayeen. Hadda xuduudkii waa laga fuliyee, ayaga iyo kuway hore u dileen ba Allah u naxariisto.
War kalamaanay waa ka dhacsantihiin noloshan waxba kama taqaaniine. Waxaa la yidhi gabdhaha Soomaalida waxay noqdeen kuwa ugu qurxan Afrika. Qiimayn la sameeyeyna kaalmaha waxaa loogu kala jiraa sidan: 1 Soomaaliya, 2 Itoobiya, 3 Ruwanda, 4 Kenya, 5 Tanzaniya, 6 South Africa, 7 Zimbabwe, 8 Morocco, 9 Ghana, 10 Egypt. Waxaana la sii sheegay in Masar ay racfaan ka qaateen maadaama ay kaalin 10aad ka dhaceen. Abwaanguuro kiiskan ka gabayeyna wuxuu yidhi dumarkeennu quruxday Afrikada ka qaadeen waa qaymo iyo sharaf qaadirkeennu siiyee, qaawanaansho kuma helin sida dunida qaarkeed.
War Abuu Cabdulla Raaganaadka kor wuxuu yidhi Allah u naxariistee, iftiinkii cadceeddaa tihiyo oogta waa berii, waxaa tahay hablaha miduu ilron aynigeeda ahe, ubax iyo sidii doogsintaadii udgoon tahay, aakhire ma sheegina ifkiyo dunida uurkeeda lama oga adoo kale nimay aqal u joogtahay, asxaabihii kama dambayn inan sidaada ah, haddiise aad ajnabi tahay naftan ku oggolaateene, alxamdulilah Soomaali baa eebba kaa dhigay.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiinoo maalin kasta waa iska buuqdaane. Hadda ka hor berigii abaartu Soomaaliya ka dhacda waa tii Turki noo soo gurmaday. Haddana iyakiyaa masiiba ku rogmatayoo qadar rabbiyaa ku dhacday. Hadda saansaan ku gud saxan saxan ku gudna waa la yidhi. Bini'aadamkana waxaa lagu yaqaan qofkii abaal u galay inay iyakuna abaal gudaane. Soo dhiiba lacagta, war kaliya qaylo lama rabee. Gurmadaa hee socdo waa ogtihiin aan loo kala herin.
Abdulow runtaa waatii horlan ari abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macallin wuxuu yidhi walaalaheenna Turkiga murugada waa inaan la qaybsanno, Ilaahayna dad buu naga dhigay aan tabarteenna ku kaalmayno, sababtoo ah shalay ninkii dhibaatada nagu fiirsan waayey maanta inaan ku fiirsannaa waa damiir xumo. Marka waxaan ku xasuustay warkiisa, reerkii kaa dulguuriya deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa.
War Ra'iisul Wasaare Xamse Cawadhawood wuxuu yidhi 30 sano ka hor adduunka annagaa kaalmay jirnay, laakiin wixii ka dambeeyey gacantaa noo taagneed. Caawa waa markii ugu horraysay oo aan kaalmo caalamiya bixinayno.
Oo weliba waddan Yuruba siinayna ma ku daray?
War waxuu ku daray intaan isku darnaa walaalahan iyo wax u gashay qof kastaa jeebkiisa ha furo.
War kalamaanay war waa laydinka heli, laakiin waa hubaa inaan wax dheef laydinka helayne. Bal horta Cabdillaha soo bilaabo.
Aryaa adigoon isdaalin wixii Alla iga soo qaado akoonnada la faafiyey waa aqaan.
Ara'an helgalanti wal hayto wal dhiibasa.
Aryaa madeeyow galangalantaada maahine wixii la heli karo yaan la hagranin.
War kalamaanay haddaad maqli jirteen dhiiggu biyo maaha, muslimnimada ka sii weynoo wax fudud maaha, sababtoo ah Sacuudiga iyo Turkigu siyaasadoodu iskuma fiicnayn waayihii dambe. Maantana dawladda gurmadka ugu badan Turkiga u fidisay waa Sacuudiga.
Kollayba anigu waxaan hubaa inay laba kala tahay kiiska weriye Jamaal Khaashoqji oo Maxamed bin Salmaan lagu eedeeyey iyo gurmadka loo fidinayo shacabka Turkiga ee dhulgariirku saameeyey.
War Satragubijaan waa tuu Tukrigu uga hiiliyay Armeeniye, iyadu gurmad culus ma dhiibtay mise way ka aamustay?
Warwar ma haysiina, Soomaali waxaa la yidhi waa dadka adduunka ugu deeqsisan.
Laakiin jeebkoodaa faaruqa.
War ma waalantaa xagee ku aragta fakhri wax dhiibaya?
War geel iyo aryaan sii lahayna waa naga fog yihiin.
War irbidaan urti masaaru.
War adinkaa waalana qofku wuxuuse heli karin lagama rabo.
War kalamaanay war ma haysaana madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Somaliland 30 sannadood bay waan goosannay lahayd. Marnaba iska dhaaf dagaale xataa inaannu colaadinno iskumaannaan dayin. Xataa diblomaasiyadda kulamaannaan diririn. Sababtoo ah waa walaalaheen. Haddii la wada joogaya iyo haddii la kala tegayana wadahadal in wax kasta lagu dhammeeyaa naga go'nayd. Laakiin maanta Somaliland dadka gobolka Sool inay ku qasabto midnimada Somaliland gar maaha. Waxaanan dhiiri gelinaynaa oo taageersannahay in la wada hadlo arrinta xal laga raadiyo wadahadal.
Wargaboosow madaxweynuhu wuxuu intaa ku daray dagaal midkii horaa ilaa hadda cuqdadiisii la xallilaya mid kaloo cusub yaan lagu darin.
Wargaraad Jaamaco ka hadlay gobolka Sool wuxuu yidhi odayaashii Muuse sheegahee nama soo gaarin, cidnala soo xidhiirtana ma jirto.
Now waar ma madaxweynaha Somaliland baa been sheegaya baadna leedahay annaga?
War nin gabiyey wuxuu yidhi ninka Muuse nabadoon ku yidhi waa nimaan mudan.
Waar walla weynayna garan maysaane, waxaa hore loo yidhi habar jecloy Muuse waa kaa.
Warwaaqlow adigaan war hayne, Muuse Suudi meesha uu ka hadlay waa xarunta aqalka sare. Waxa uuna yidhi sharcigaa NISA ee naloo keenay wax badan in laga beddelo uu u baahan yahay ee buuggiisa si fiican ha loo akhriyo. Agaasimaha NISAna waa inuu meeshaan goobjoog ka ahaado.
War hadduu goobjoog ka ahaado sow xildhibaanadu ka cabsan maayaan, qaarna hoos uga hanjabi maayo oo xeerka duuduub lagu ansixin maayo dabeed.
Waar horta telefoonnada ma ka uruurinaya?
Agaa war kalamaanay ma albaabka godka Jilicow baad garaacaysaan?
War horta Jilicow xaggee ku yaallaa?
Gaboose ma inaad barataad rabtaa?
War senatar Xaaji Muuse Suudi wuxuu kaloo yidhi madaxda iyo saraakiisha hay'adda NISA annagayba naga xasaanad badan yihiin sida xeerkan ku qoran, oo waxaa la leeyahay korkooda lama taaba karo, lamana xidhi karo, maxkamad la og yahana lama saari karo. Waxaana u hadlaahuu yidhi Soomaalida aan cid u hadasho lahayn.
War kalamaanay waxaa la yidhi waayaha lalmanaya dadka laabkaciisaa iska daba lagigmo waxa labada kala dheer isku loohay waa damac. Asaguna lugooyiya kala leexad mooye liibaan ma yeesho hodhay baa dad ugu lumay liitaanyadiisoo lixihiyo daruurtii intaad laali heegada arrinkaa la yacanoo lugahaga taalbaa kaasii ligaxanto liiliijintaadaa likaacooyin dhaliso waxba laaca maalmaha iyo leylka daba yaal libiqsiga ma dhaamaan mana dheere liiskii lagu qoray dhammaadkiiyo laalaabidiiyo liqliiqad baa jira.
Lulumaha biyaha gala dhaqantiran dhex jooga damaqashada madaaye. Waar marfac daaraa ka dahoy
Horta aabay khayr dumiski.